Bal aniga Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan Soomaalida ay soo dacweynayaan gabadha yar iga qaada rab, maxaan ka sameeyey? Waxaa iiga darnaa oo iga xanuunka badnaa, ilaa imika maskaxdeeda iga xanuunayso, madax xanuun iyo wax kasta igu rida, waxa waaye saddex gaari oo askar ah. Waxaasoo askar ah waxaa u malaysaa Sheekh Cali Dheere gurigeyga inaa lagu sheegay oo la dhaha Sheekh Cali Dheera meesha joogay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, weekend wanaagsan, maalin Axada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, muuqaalkan in aan wax yar ka dhaho islaantii dulmilayda ahayd oo reeraha Soomaalida inay isku dirto oo balaayo dhan ay dhex dhigto oo kadibna ay dacweyso oo iska dhigta inay dad dowlad u shaqayso. Islaantii oo gabadha maskiinta ah oo Xubi Qaali la dhaho ee ku nool Ingiriiska boolis dul keentay, way dacweysay. Xubi Qaali oo gabadha yariistaa haysatay oo UK ku nool oo ayaantaan dhuq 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 ay hoosta ay ku wadanaysay, inkastoo hadda ay kala go-een, ayadoo guriga iska joogto, hawsheeda iska wadato, jawi degan isaga jirto, ayaa boolis loogu yeero, la dul keenay. Bal cadownimada intaas la eg oo gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed canugeeda haysato, gurigeeda joogto, aad cadow ugu yeeraysid oo boolis guriga la dul keenayo, gacanta aad rabto inaad ila boolis qofku ugu wacay wuxuu rabaa inuu canuga iyo balaayo iyo waxbaasuu kaa sheegay, farxadaada canugaas maskiinka ah waxba galabsan ay ku dhaafiso.
Waxaa iiga darnaa oo iga xanuunka badnaa, ilaa imika maskaxdeeda iga xanuunayso, madax xanuun iyo wax kasta igu rida, waxa waaye saddex gaari oo askar ah. Waxaasoo askar ah waxaa u malaysaa Sheekh Cali Dheere gurigeyga inaa lagu sheegay.
Haddaba sidee wax u dhaceen? Xubi oo live isaga jirta TikTok oo gurigeeda iska joogto, markii dambe live ka baxday, hawsheeda iska haysato oo gurigeeda iska hagaajisanayso, jawi degan ku jirto, unbay aragtay albaabkii lasoo garaacay, qab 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 qab, gawaari, boolis, ciidan, hirig warseecma, waa lasoo dacwey, waa kana adreeskaaga mana soo sii, magacaaga iyo waxaaga oo dhanba waa ka waxaan yarta inaad dhib ku haysid alla inoo soo sheegay. Yaa soo sheegay marka? Xubi waxay tiri yaa isoo dacweeyey, adreeskayga waxaan u taqaana islaantii jaajuusta ahayd. Mimaqle qof kale maba ahanba, qof kaloo haaya maanta ma jirto. Cid kaloo maanta haysaa ama cid kaloo ka warhaysa ama cid kaloo og ama cid kaloo daba socoto ama cid kaloo maanta daba eryanayso meeshay ku nooshahay iyo adreeskeedii waxeedahay oo islaanta jaajuusta ma jirto. Islaantaas siday kusoo gashay marka? Islaantaas waxay kusoo gashay ayaan dhaweeda waxaa isdagaalay Xub iyo xaajigeeda, waa taqaaniin Deeq Geesood. Markay wada joogeen way kala tageen, hiriririririg.
Askar ah, waxaasoo askar ah waxaa u malaysaa Sheekh Cali Dheere gurigeyga inaa lagu sheegay oo la dhaha Sheekh Cali Dheera meesha joogay, waxbuu qarxay rabaa, soo qabta. Waan yaabay, waxaasoo askar gagaga lagu taagnaaday albaabka horteedii. Waa naxay, ilaa imika maskaxdayda ay xanuuntay.
Guriga kugu imaanay, canugii la jooga, inta la taga, xagga la taga, anaa ku caawin, anaa ku yeeri, anaa hirir warsay u wado, been iyo propaganda u wado wado waday. Markii dambe waxayba u keentayba waa balaayay soo faragashatay. Marka Xubi very smart way, gabar caqli badan waaye. Waxay tiri walaali wax makuu sheega, adiga sharaab wadaaba idhaaf, sharaab wadaaba idhaaf. Soo ma dhaafin, soo meelaha ma soo fadhiisanin oo ma dhihin waxaa leeyahay inabadgeli. Ayadoo gurigeeda isaga jirto oo iska jiifto oo iska baashaalayso oo gabadheeda waqti la qaadanayso, hirig dig, boolisaa la dul keenay. Maalinta boolis la dul keenay mataqaana wax kale ma aha, waa maalin Xubi. Aniga waa ogtiin inaan soo fadhiisto maalin walba aan islaantaas dadkay dulmiga ku hayso, jaajuusta ah, iyo aniga dulmiga igu haysay, canugeyga sawirkiis bilaa amar isaga saaratay iyo wax ay sheegaysay, muuqaalada iga soo duubtay oo ilahayd danteena waa ka gaarnay. Waa idiin sheegay maalin walba inaan kasoo hadlaya mugta. Maalintii anoo ka hadlaya, ilaahay markiis waxaa ii timid Xubiya, TikTok igu timid, friends baan naqanay, Way soo qabsatay, siday wax u dhaceen wixii ay ii sheegtay inay tiri canugtaada igu qor aniga ay sheegtay. Buskud sidee ugu kortayba meeshiisa isla subaxi habeen bay ahayd markaan wada hadlaynay, isla subaxi boolisay dul keentay guriga. Xubina waa la imaaday ila booliskan wax sabab la'aan iyo been lagaa soo dacweeyey iyo waxaada ahayn lagaa sheegay awalba kuma duulayaan. Maba jir moogtahay qof la yiri hebel hebel sidaas sidaasuu sameey inta la soo duulo asaga dhan xabsi la gelina ama wax la yeelaa ma jirto. Caddeyn waxbaa loo raadiyaa qofka mogta, way soo baarayaan. Booliska dulkeenta, booliska waxay fiiriyeen wixii loo sheegay jaa way ogaadeen inay been iyo qalad iyo dulmi laga soo sheegay. Suuriya la yiri, Xubi waa laga tagay. Xubi marka iyadoo TikTok ku jirto waa la war wax ka yahuudsan, ka dulmi badan, ka cadowsan islaantaas ma jirto. Markay u soo dacweysay soo sheegtay oo la yimid ay TikTok iyadoo ku jirto maalinta kadib markii laga tagay u soo qabsatay way ka korbaxay. Qofka cadowga waxaa lagu fahmaa marka wax kugu sameeyo wuu ku imaana meeluu kaa wareysana xaaladdaa la socona si inaad fahantay in kale uu ogaado. Yaa ku dacweeyey, yaa ku yeelay, aniga mihi walaahi bilaahi. Bal wax yar ila dhegeysta, waa kaasaa codkeeda horta hal mar ila dhegeysta.
Xubiye, hadda aniga hanaa meesha joogno waan iiga shakiyaa dhahday, maxaa ku qanacdaa nagu aaminay? Horta aniga ani horta iska hadlo, aniga waa taqaanaa intaa taqaanid.
Ha.
Mideeda kalena ani maanta miihi qof single ah ama qof xaasinimadaas inuu ku dhiirado ama gaalo waco ama xataa qof kaloo bili aadan ah, yacni qalad adi aan kaa arkay aan u sheegi kara mihi, because ani hooyo yaraan ahay, ilmana waan haystaa. Waxaana aaminsanahay ani aan muslina ahay, qof muslin oo Soomaali ahay. Waxaan aaminsanahay maanta haddaa adig kugu gafo meel alaale meeshay noqotaba, ama aakhiro noqotaa ama adduun noqotaa ama soo daahdaa ama soo degdegtaaba ama maanta anaa kugu sameeyey ee beri ay qabsan kartaa.
Hadda absolutely.
Marka ma haysto qalbi ama maxaa la dhihi jiray dhiiranaan oo adi inaa kugu haysto oo gaalo ah kugu waco. For real waaya, runaa ka hadlooya ani, because adi maanta hal xabaa haysataa, hal xaba ani hataa kaa haysto, anigana afar aan haysta, kabarna oo isku meelna aa joogno, wax aa ku dheerahna ay jirin.
Absolutely. Nacam. Nacam.
So ani miihi, anina miihi, wax alaal waxa igu aaminaysid oo kuu sameynaa.
Okay, let me finish. Marka anna waa hadlaa, Xubbi, dhegeyso. I know you very well. Adi iyo gabadhaas hadda ka hor anigoo socdo oo social ku soo weeraray intaa isoo wacday waataan kula hadlan ku caawiyey oo qof bare bulsho ku jiro ku soo weeraray. You understand me? Waxa aan ka faa'iidaya inaan adiga ku dacweey, aniga adi khalad haddaa iga gashid waaba ku soo wici karaa, waxaa ku dhihi karaa nayaa Xubbi isaan iyo isaan iyo isaan iyo isaan. Waxa aan ka faa'iidaya ma jirto, walaashay macaanay, habaryar baan kuu ahay, waalidaan kuu ahay. Aniga waxa aan ka faa'iidaya ma jirto, saan kuu sheegaya. Adaaba saqiir saqiir dhasheexa.
Codkaasi waa idin sii dayn doonaa dhammaadka fiidiyowga insha allahu wixii dhex maray Xubbi iyo islaantii dulmileyda ahayd. Bilowgan wax yaraad ku aragteene waa markii ay dacweysay, ay boolis ugu yeertay, ee guriga adresska ay soo siisay oo wax information ay soo siisay oo Xubbi guriga loogu yimid oo la baaray, wax walba la dabagalay oo la ogaaday in gabadhan maskiinta ah oo canugteeda haysata, gabadhan yar, hooyadan yar oo canugeeda sida quruxda badan oo kartida badan u haysato oo social media looga jeeda xataa sharafta iyo quruxda haybad hooyo canugeeda ka adagoo korsanaysa inay tahay. Markii la arkay oo laga tagay ayay soo qabsatay oo ay isaga dhigay inay ayada soo sheegin, oo ay isaga dhigay in ayada waxba ka ogeen, oo ay isaga dhigay af malab. Islaantan waxa ay Soomaalida ku dhex wado haddaad ogaan lahaydeen habeen lama hadashin. Haddaa idin leeyahay waa dulmiley, waa jaajuus, waxay jeceshahay inay dadka iyo caruurtooda isku dirto, ninkii naagta isku dirto, reer dhisanoo faraxsanoo murugaba ma dhibeeba iyada iyo hooyo caruurteeda haysato, aabba caruurtiisa haysato, hooyo aabba isla joogaan caruurtooda haystaan, aaba dhibe. Qof wax ma dhibo, qofba wax ma dhibo. Waxaa dhibaya laba qof oo isku faraxsanoo caruurtooda haysto, korsanayo, nolol fiican ku jiro, baashaalayo, intaasaa dhibaysaba ayada. Maxay rabtaa? Ninkii naagta inay isku dirto, dacwad been ay ka qorto, hiriririiri naagtii ay dhahdo waa kana hebaba la dacweey, la kala haado, maanta dhan boolis meel la taagnaado, la kala rooro, ilmihii adiga ay kula saaxiibto, jaanis ay kaa hesho, hadhowna gaalada ay afku geliso. Sidee ugu suurtooda inay boolis ugu yeerto? Sidee qof Soomaali ah caruurtiisa boolis ugu yeero, u dacwey, niyadaada u soo galay? Cadownimo ka weyn maa jirta? Qof Soomaali ah hooyo canugeeda haysato keligeeda iyadaba ku silcooso ku rafaadooso, ileen hooyo aan rafaadinoo silcinoo kor u ooynin, beenbeen wax laguma koriyin, owlaadu beenbeen laguma koriyin. Hooyo mas'uuliyad qaaday oo Kor u oynin ilmo ma korsato. Hooyo canugeeda la rafaadayso, qurbaha la joogto, la silcayso, gabar yaroo dhib iyo dheef wax walba u marayso, ka go-anta inay canugeeda farxad ku koriso. Qofkii niyeystay inuu gaal ku dacweeyo, guriga adreeskiisa wax siiyo oo gaaladaas ku dacweeyo, bal qofkaas wanaagga waxa dambe uu leeyahay maxay tahay? Haddaan wallaahi qabtaan layska qaban Soomaaliya, haddaan dhinac looga soo wada jeesan, wax badan waa soo ooyin doontiin. Siday marka dowlad uma shaqayso, meel uma shaqayso, waxay kaa qaadi karta male, qofay wax dheer tahay male, iyadaa baxsatay meeshaas fadhido Ingiriiska baaba oo 4 saac meelaha ka qayliyo, TikTok wixii kasoo gala iyo meelaha ka qaraabato, beenbeen ku nool, ayadaa ceer qaadata, ma shaqaysato, nolosheeda ma shaqayn. Maxay marka adiga kugu gaadi kartaa? Waxay kugu sameynee ninka aad markaa isku dhacdiin ay kuu imaaneen, way kula saaxiibeen xubbi waa ogeed. Markay ninka isku dhaceen way u timid, way la saaxiibtay, gurigay la tagtay, xaggay la aaday, xaggay la martay, intay la martay, anaa ku caawini, anaa garabkaaga, anaa wax walba kuu qaban, anaa kan kuu yeeli hidididid. Habeenka walaa afkeeda igu sheegtay xubbi TikTok live haddaa dib u gal waa helaya. Waxay tiri say u daba socotay, waxay tiri canugtaada igu qor. See hooyo canugeeda naag kale ku qorayso? Ma dhoohanta iyada? Xayawaanka doorada maar doorada digaaga markaas saas canugeeda u aado kusoo aado kula dagaalay. Sidee hooyo canugeeda nooloo 9 bilood caloosha ugu waday ay u dhihi kartaa igu qor? Sida isku dagaaleen xubidii ani ii timi habeenka, see Buskud ugu tegi kartaa meeshiis? Adreeskii wax dhan haysa, boolis ay wacday, way dulkeen. Naagtan saaxiibtinimadeeda intaasaad ka faa'iideen, intaasaan laga faa'iidaa. War adreeskaaga ma ogo, magacaaga ma ogo, meelaad degan tahay ma ogo, dowladda uma shaqayso, ciday ka warhaysa male, ciday u shaqaysaa male, ciday wax u qabataa male, ciday caawisaa male. Qof backgroundgiisa nadiif yahay oo asaga iscaawiyo, meel gaaray oo shaqaystay oo horumar gaaray lool waa qof 40 sano, 30 sano ka hor Yurub yimidoo hadda Sweden ka tagayo, UK u cararay, Sweden wax ka qabsan waaye. Sweden qof wax ka qabsan waaye, ilaahu Canada, Maraykan degis xataa wax qabsan maaha. Qof Sweden ka shaqaysan waaye, wax ka baran waaye, wax ka qabsan waaye oo xagga u carartay UK, waa dadkii ku fashilmay. Sidey marka kaaga faa'iidaysan kartaa ay boolisku ugu yeeri kartaa? Waa hal wado. War wax fahma, hurdada ka kaca, kora wax idinku sheegay, hoos ba wax idinku sheegay. Markaa ninkiina isku dhacdiin iyo idin soo dhowaan, hala saaxiibin. Waxay keliyay dadka uga faa'iidaysataa waxay tahay way kula saaxiibee, waa ku caawinayaa, intaan ku geynaya, xaggaan ku geynaya, anaa ku caawin, anaa kan ku yeelay, women power saan waaye, wax ma dhihi karo intaas way kusoo gagalay, way kaasoo agdhawaanay, gurigay kugu imaanay, xaafaday kugu imaanay, way kula sheekaysane, magacaaga iyo adreeskaaga iyo meeshaad degan tahay iyo gurigaaga iyo xataa haddaada siin adreeska qof gurigaaga yimid maxaa ka qarsoon horta? Qof gurigaaga yimid maxaa ka qarsoon horta? Waxba kama qarsoon. Ama qof ay caawi tiri warqadihii wax laguu soo diray waa kuwan aad tiri aa u dirtay, maxaa ka qarsoon? Waa may adreeskaaga ku qoran, guriga hadduu imaado warqad laguu soo diray sawir ka qaadan kartaa. Daa la saaxiibadoo dhex gagashidoo la soo socotid. Intaas maxaa laga faa'iidaa marka? Inay kusoo dhex gasho, gurigaaga imaato, waa lagu caawinayaa, anaa garabkaaga, anaa sidaan eh. Gabadhiina xoogaa marka reerkaa kasoo dumo, ninkii isku soo dhaceen oo wax yar waxaa waaye emotion waayo, meelay ku nafistay rabtaa, igu nafistay leedahay, dhulka isu dhigay, qof wanaagsan isaga kaa dhigay. Danteedana waxay tahay canugaasay faraha uga bixin leed. Gabar iyo wiil iyo waxa ay haysatidba, laba canug, saddex canug, afar, waxa hays ilmahaasi say gacantaada uga bixin leed. Guush ugu weyn oo waa gaarna ay leedahayna waxay tahay aabbihii hooyada markay kala tagaan. Guul uma aqaan anigu. Markay leedahay guusha waa gaarnay, waa mar hooyada aabbihi ay kala fogeyso, hooyadii caruurta kala fogeyso, aabbihii caruurta ay kala fogeyso. Guusheeda waa khasaaro. Marka sidee Soomaaliya looga hortagi karaa? Naagtaas noloshaada ah ku darsan. Hadday adiga kusoo raadisay, kusoo wacdo, sidaan sidaan waay, nambarkeeda qabo, cod ka duub, ayadaa dacweyn kartaa. Ayada hadday kusoo wacdo, ku handado, wax ku dhahdo, ayadaa dacweyn kartaa. Sharciga barta oo systemka barta oo luqada wadanka barta. Haddaad aqoonin xataa turjumaan baa laidin qabani, loo yaro samaysto. Hadday ku handaday, wax kusoo gagashay, familkaaga ciddaa dhuqdhuqdhuq kaa dhammaan weyso, ayada cod ka duub ee gey dowladda, maxkamad la tag, boolis la tag, ayada dacweyn. Bal hadda waa kaasaaye, maskiintan gurigeeda iska fadhiday, hiririg dig boolis ay dul keentay, ay haddana lifekeeda soo qabsana, ay inkireen, ee leedayaa kuu keenay gabadhii ab ku haysaba, adreeska adun baa haaya. Hadda adi war 1000 qof oo Soomaali haddii gurigayga imaato, 1000 qof oo rag iyo dumara, 1000 haddii guriga imaato oo adreskayga ay yaqaanaan oo magacayga ay yaqaanaan oo dhib i haysta, carruur ii joogto, wax ii joogto, 1000 qof oo Soomaali rag iyo dumar hadday ii imaadaan, kama shakinay aniga inay Soomaali kan ugu xun oo ugu liito inuu baxo, boolis tago, meel tago, qoys wax carruur iska haysta dacweynayo u malayn maa inta caqliga loo wanaagsan inay samaynayaan. Laakiin keligeed hadday ku imaato, yes, waa ka shakinaya. 1000 qof kama shakin, laakiin aydaa siduu qalbiga kuu siinaya hooyo caruurteeda haysato, ninkii ay kala fogaadeen oo iyadaba maxaa lalahay dhibka carruurta loo kori waa taqaaniin, u sabrayso, jecel hooyanimo ku jirto, wax walbo canugu dartiisa rafaad iyo silac u marayso. Sidee boolis ugu yeero adareyskaaga si aad u keentay? Waa faa'iidooyinkana laga dhaxlo. Marka faa'iidooyinkana laga dhaxlo, canug baan kuu soo celin, meel wax laga dacwo ma kuu geyn, dowlad baan kugu xiray, anaa ku caawin, anaa ku yeeli. Waa maslaxo iyo xal iyo caawinaad hana laga raadiyey. Waa adoo duurkaas kalluun u doonta. Duur malay ma laga soo helaa? Malay baduu jira, duurka heli maysid. Duurka kalluun adoo ka doonta waay. Galey gawaan adoo ku abuuray waay. Galey meel gawaana oo jaay haddaa ku abuurta ama laami, galey ma ka soo baxay? May. Maskiintaan kelimaan inta hooyay dulmisa Allah ka qabto. War Soomaaliyey, maxaa inta hadda oo caanka oo hadasha iska dhaaf, intan caan ayaanu hadli karin oo la aqoonin oy dulmiso aamusan ayaa ka badan. Soomaaliyey, ma dhegaha la'dihi? Dhibka walaalshaha ku dhacay ama walaalkaa ku dhacay, usha beri waa ku taalaa. Saas ay tahay oo waxaasoo dhib ku dhacay oo cid walba oo hana ay dul keentay xubbi boolis oo wax walba ay samayso, meel walba ay martay, waxay tahay ogtahay dada ilaa hadda warkeeda maqlo aamino. Dad baa la saaxiibo, meelaha la qabso oo la sheekaysto. Ka fogow. Haddaydan ku aqoonin, hadday ku soo wacdood cod ka duubtid ama baloog saartid, haddii agtaada ka fogaato, haddaa iska sikisid, haddaa dhahda waa ku dacweynaya, dowlad baa jirta, car waa kay familkeyga arrimihii soo gal, ayadaa kaa cararayso, kuma soo dhawaanayso. Waa fulay, waa ku dacweyn, hadaa dhahda waa kaa aawe. War hadday wax tarayso 30 sano, 40 sano, hal maalin iyadoo shaqaadiisa tus waa kaas. Nolosha horena awal waa ogeedeen oo beerta ay ku jirtay, tanna waa ogeedeen qof wadankii 30 sano, 20 sano uu joogo ka cararay ilaa oo haddana UK, qof wadanka Sweden ama Norway wax ka qabsan waaya ma UK wax ka qabsanaya? Ma aaminsanani. Wadanka haddaan ka shaqaysan wax ka qabsan waaya, inaa UK iyo Denmark iyo Canada iyo Maraykan wax ka qaban karaa ila maaha. Marka waxaan leenahay inta hooyo dulmisay Ilaah ka qabto, waa la iska ilaaliyo. Wada kale kuguma soo gali karto, adaa isku furaayo, adaa saaxiib la naqday bis. Adiga you haddaa adi la saaxiibtid oo soo dhaweysatid, yes, qof wuxuu ku dacweyn, wuu ku fiirin, canugiya si guriga si kan waaye kaas yeesha, canugiya dishaa kan yeesha, waa kaa sheegi. Laakiin haddaysan aqoon kuu lahayn kuma soo dhawaanayso. Marka islaantaana cid walbay dulmiso, cid walbay wax ku hayso, maalin walbaa soo fadhiyaan, intaan fadhiyaan. Bye bye, intaa ugu baxaya ayadii xub waxay dhex maray idin sii daynaya. Bye bye.
Xubiye, hadda aniga hanaa meesha joogno, waan iiga shakiyaa dhahday, maxaa ku qanacdaa nugu aaminay? Horta aniga ani horta iska hadlo, aniga waa itaqaanaa intaa itaqaanid.
Ha.
Mideeda kalena ani maanta miihi qof single ah ama qof xaasinimadaas inuu ku dhiirado ama gaalo waco ama xataa qof kaloo bili aadan ah, yacni qalad adi aan kaa arkay aan u sheegi kara mihi, because ani hooyo yaraan ahay, ilmana waa haystaa. Waxaana aaminsanahay ani aan muslina ahay, qof muslin oo Soomaali ahay. Waxaan aaminsanahay maanta hadda adig kugu gafo meel alaale meeshay noqotaba, ama aakhiro noqotaa ama adduun noqotaa ama soo daahdaa ama soo degdegtaaba ama maanta anuu kugu sameeyey ee beri ee qabsan kartaa.
Hadda absolutely.
Marka ma haysto qalbi ama maxaa la dhihi jiray dhiiranaan oo adi inaa kugu haysto oo gaalo ah kugu waco. For real waaya, runaa ka hadlooya ani, because adi maanta hal xabaa haysataa, hal xaba ani hataa kaa haysto, anigana afar aan haysta, kabarn oo isku meelna aa joogno, wax aa ku dheerahna ay jirin.
Absolutely. Nacam. Nacam.
So ani ma ihi, anina ma ihi, wax alaal waxa igu aaminaysid oo kuu sameynaa.
Okay, let me finish. Marka anna waa hadlaa, xubbi dhegeyso. I know you very well. Adi iyo gabadhaas hadda ka hor anigoo socdo oo social ku soo weeraray, intaa isoo wacday, waataan kula hadlan ku caawiyey oo qof bare bulsho ku jiro ku soo weeraray. You understand me?
Waxa aan ka faa'iidaya inaan adiga ku dacweey, aniga ada khalad haddaa iga gashid, waaba ku soo wici karaa, waxaa ku dhihi karaa nayaa xubbiya isaan iyo isaan iyo isaan iyo isaan. Waxa aan ka faa'iidaya ma jirto. Walaashay macaanay, habaryar baan kuu ahay, waalidaan kuu ahay. Aniga waxa aan ka faa'iidaya ma jirto, saan kuu sheegaya. Adaaba saqiir saqiir dhashay, xaa adi waxa waa saqiir saqiir dhalay, xaa ku sameeya aniga? Tad kale ana maxaaba ana adiga kaa gala? Ani afaara waaweyn baaba ku jira, ilmo Muqdisho laga soo celiyey iyo ilmo Holland laga soo celiyey iyo ilmo laga soo kaxeeyey Maraykan. Ama afaarahayga waa saaki six aan u kacay ilaa hadda reportan qoray waa lagu soo celiyaa, reportkan qoray waa lagu soo celiyaa, ilaa hadda ka soo kala dhamaana. Life markaa ka soo baxay hore baan ku fariistay, meeshaan fadhiyaan fadhiya. Xitaa lifeka aan ka soo baxay rooseetadii ii marsan, cisho xitaa ma tukanin. Marka niyadaada khayr u sheeg. Teeda kale wax lagaa qaadayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Horta niyadaada taas geli. Teeda kale dacwadan soo lalaabatay, soo lalaabatay, soo lalaabatay, ma taqaannaa? Waa inaa meel iska saartid oo aa hor fariisatid socialka iyo dowladda iyo booliisku, aad tirad, "Listen here, aniga inhaafa ah, inhaafa ah, waa daalay, intaa ka badanna wax ma qaadan kara." Teeda kale videoga gabadha yar maa soo gelisay? Dadka ka saaray kuusoo qorayaane.
Maxaa?
Video gabadh yar ma soo saaray? Video gabadha yar ma soo saartay?
Maxaa leh?
Ma soo gelisay, xubbi?
Video Ma video
Ya.
Iska wacday, war kuma haya, mana ku aqaanaan, xubiyey.
Okay, fiiri hanay ilayna fiiri. Qof kasta imika adiga kow, Shukri laba, Faatuushta meeshana la joogto saddex, iyo qof kale iyo waaye, qof kale iyo waaye, walaashay afar, ku dar.
Sax. Gabadha eedada ku ahayd Sucaad Jabuutiyaanka.
Sucate.
Gabadha Jabuuti qaranka eedada ku ahayd.
Taas meesha ma joogto. No, inta adareskayga hayaan ka hadlaya, maxaa ka qaldan?
Ha ha ha, inta adreeska haysa, ha haye.
Adareskii inta hayo waaye.
Mhm.
Ma fahantay? Markaas adiga Faatuush, Shukri meesha ma ogi, Shukri shur ma ihi, 100% maaha. Adiga kow, Faatuush laba, Faatuushna soo qabanaa, sug.
Faatush.
Faatuush laba, meesha waa la kala sheekiye, waa intiine.
Haye.
Waa la kala shakiyey, ma cawada shidatay? Ana horta haba isoo sheegin ba, ana waa hayaa, laakiin line maba igu soo dari kartid.
No, waa kugu soo darayaa because adareskayga qof badan guriga waan ku cusub yahay, ma ogtahay?
Mm. I know.
Guriga waan ku cusub yahay.
Hana waa ku salaam.
Marka maaquul maaha moogta askar inay iska imato.
Waa la kala shakiyey cawada horta. Hay.
Hmm? Markaas iya kala haya, iya kala haya, iya kala haya.
Soo tiri, soo tiri, dadaa maqanay, si fiican soo xasuuso.
Iya kala haya. Waa ininka un labadiini horta, bal labadiini labadiini iga shakisiyay.
Annaga markaan ku dacweyn anaga waxaa kugu falaynaa, waxaa kugu falaynaa annaga.
Cawada ani hanaa fadhina miya? Ani hanaana lahaaya.
Of course, ani qof kasta, ani hooya ahay, ma ogtahay? Ila yaabina, ha ila yaabina, fiiri.
Kulama yaabayn, annaga maxaa kaa dacweysanaynaa?
No, ani hooya ahay, ha ila yaabina because cidna ma aaminsani, beenta ma sheegayo.
May, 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 waa fiiri, waa qasab, maxaan dhihi jiray, waa
Qofka soo qoray
Maya hanay, waxba igama dacweysanaysa, laakiin hooya ahay, ma fahantay?
waa fikiri kartaa waana dhihi kartaa. May, may, waa bili aadana tahay abaa, waana weydi kartaa waana hadli kartaa qof,
Waana weydiin kartaa kowdha xubbi. Aniga markaan ku dacweynaya aniga waaba ku aqaanaa, adreeskaaga waa haayaa,
Ah.
waana u fikiri kartaa.
ma fahantay? Marka teeda kale qofka kugu soo dacwey, xubbi qaali, mawaalaya asiga. Anigu magacaaga rasmiga ahaayaaba hadaa wax dacweynaya xitaa mawaalayn dadkan. Ade fucking mad dadka qofkan baraha bulshada ku jiro, qof bara bulsho ku jiro trackina.
So waxaan ka yiri meesha kaamirada ku noqdo oo soo fiiriya oo proof la imaada. Talabaadaan ka yiri ani ilmahaygii dee oo dhahaysid ilmaha ma daryeesho, waxaas ilmaha way ka muuqataan ka yiri, ma fahantay?
Haye.
Okay bay dhaheen, qolada ee carruurta qaadataan ku gudbinaynaa, iyakaa keeskaagii gacmaha ku haynayaan la dhahay, ma fahantay?
Kow.
Ah, waxba ha cabsoonina la i dhahay, waxba ha cabsoonin, soo dhaweey inaad telefoonka ka qabatid ama guriga kugu imaada waayaan ka yiri. Waxaan ka yiri aniga ma cabsoonayaan ka yiri, number one.
Haye.
Aniga ma cabsoonayaan ka yiri, qorata carruurta qaatan anytime albaabkaygaa soo garaacda, saa ininka u soo garaacdeenaan ka yiri, ma ininka isoo wacday?
Waa maya.
Saa u soo garaacdeen, iyakana berito la soo garaacanaan ka yiri, anytime aniga diyaar baan nii ahay inaan nila hadlo.
Haye.
Okay bay i dhaheen, iminka qorarta qolada carruurta qaadato ayaan sugayaa.
War aan ku siiya, soo dhawaaw.
Mhm,
Horta wax lagaa qaadayo oo Ilaahay abuurta ma jirto.
mhm,
Shar iyo adigana isma arkaysaan.
Sax.
Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Soomaalina markhaati bay ka tahay.
Weligaa hal habeen inaadan gabadhaada aadan ka soo dhixin, anigaa taa markhaati ka oo kitaab ugu dhaaran kara oo markhaati nool ah. Weligaa aroos ma tegin, weligaa xaflad ma tegin, weligaa show ma tegin, meel ma aadid. Haddaa baxdidna waa wadataa gabadhaada, haddaa joogtidna way kula joogtaa.
Sax.
Weligaa adigoo show taagan ma arkin, adigoo xaflad taagan ma arkin. Aniga intaasan bar bulsho ku aqaana aan ku daawanay, dadka TikTok iiga soo horreyna markaan weydiiyo way ii caddeeyeen. Dad baa anigu ku waraystay aan TikTok idinka iiga soo horreeye, adaa afkaaga iiga sheegay. Dadna maalin anagoo meel joogna dukaan Soomaali ah oo ku yaala London lagaa sheekaysana, waxay dhaheen weligeed anima arka. Maama waxay tiri gabadhaas maalinta ay TikToka soo gashay ilaa haddaa la socda, weligeedna aroos ma tegin, weligeedna show ma tegin.
Sax.
Adigana afkaaga waa ka tirahda hadda ka hore TikToka.
Ani waa bandhahaaba horta, hana i dhegeyso, anu ma aadin, sax waaye.
Maba aadidi, maxaa aadaa?
Gabadhaydii maalintay dhalatay ilaa maanta, hadeer baan sheegay xitaa waxlaa maanta 3 sano soma hayno.
Haa.
Gabadhaydii maalintay dhalatay ilaa maanta one hour intaan qof u dhiibay ma ka maqnaanin.
Waa ogahay.
Saas isku daba taaganahay.
Waa ogahay. Horta wax lagaa qaadayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, taa qalbigaaga geli. Laakiin aan hal talaan ku siin lahaa. Dadkan dacwadan kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha, lix, way soo lalaabatay xubiyey. Aniga hana ahaan fikradan ra'yaan ku siin lahaa. Haddii maanta uu qof walba qof intuu dacweeyo wadankaa wax joogi lahaa ma jirto, nidaamna ma yeelateen. Hadda aniga lay dacweeyo oo laygu dhaha hana cunugtaanay sayn samaynaysaa, Zahra sida camal, Ruun sida camal, Aragsan sida camal, wadanku waa laga wada qixi lahaa. Aniga waxaan ku dhahayaa socialka kan soo socda iyo socialkaaga iyo booliiska intaa horfariisatid waxaa dhahaysaa aniga dacwadayda way soo lalaabatay, ma fahanteen? Waa soo lalaabatay, waxaan rabaa inaan hadlo. Oo intaa horfariisatid aa ku tirad listen here, aniga bara bulshaan ku jira, way ku ogyihiin bara bulsho, socialkaaga way ku ogba inaa ku jirtid mediaha. Socialada intaas sano ilmaha ku haysi adiga aaba kaa war haysaba, ayaga iska daaba. Ani bara bulsho ku jira, cadow badanaa leeyahay, waa laidin soo wici karaa, wax walbaa laidin soo wici karaa. Marka haddii wax laidin soo waco iska imaanaysaan, dee wadankaa lama joogi karo. That's how it is. Marka ani waxaan ku dhihi lahay horfariisa, runtana u sheeg. Ayaga waxaa laga yaaba, fiir, naagta socialadaada ah way kaa warantaa. Faatuush waa ku salaamay. Naagta socialadaada way kula socotaa xubbi, inaa cadow badan bare bulsho kuleeda way ku fahansan tahay, mar walbana way kula socotaa. Laakiin booliis oo adeecaas ka wacday war kuma haya, mana ku aqaanaan xubiyey.
Okay, fiiri hana ilayna, fiiri qof kasta iminka adiga kow, Shugri laba, Faatuushta meeshana la joogto saddex, iyo qof kale iyo waaye, qof kale iyo waaye, walaashay afar, ku dar.
Sax. Gabadha eedada ku ahayd Sucaad Jabuutiyaanka.
Sucate.
Gabadha Jabuuti qaranka eedada ku ahayd.
Taas meesha ma joogto. No, inta adareskayga hayaan ka hadlaya, maxaa ka khaldan?
Ha ha ha, inta adreeska haysa, ha haye.
Adareskii inta hayo waaye. Ma fahantay? Markaas adiga Faatuush, Shugri meesha ma og, Shugri shur ma ihi, 100% maaha. Adiga kow, Faatuush laba, Faatuushna soo qabanaa, sug.
Faatuush.
Faatuush laba, meesha waa la kala sheekiye, waa intiine.
Haye.
Waa la kala shakiyey, ma caawada shidatay. Ana horta haba soo sheegin ba, ana waa hayaa, laakiin line maba igu soo dari kartid.
No, waa kugu soo darayaa because adareskayga qof badan guriga waan ku cusub yahay, moogtahay?
Mm. I know.
Guriga waan ku cusub yahay.
Hana waa ku salaam.
Marka maaquul maaha, moogta, askar inay iska imato.
Waa la kala shakiyey caawada xitaa. Hay.
Markaas iya kala haya, iya kala haya, iya kala haya,
Soo tiri, soo tiri, dadaa maqanay, si fiican soo xasuuso.
iya kala haya. Waa ininka un labadiini horta, bal labadiini miyaa iga shakisayay?
Annaga markaa ku dacweyn, anaga waxaa kugu falaynaa, waxaa kugu falaynaa annaga.
Caawada ani hanaa fadhina miya? Ani hanaana lahaaya.
Of course, ani qof kasta, ani hooya ahay, moogtahay? Ila yaabina, ha ila yaabina, fiiri.
Kulama yaabayn, annaga waxaan kaa dacweysanaynaa.
No, ani hooya ahay, ha ila yaabina because cidna ma aaminsani, been kuma sheegayo.
May, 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 waa fiiri, waa qasab, maxaan dhihi jiray, waa
Qofka soo qoray
May ahane, waxba igama dacweysanaysa, laakiin hooya ahay, ma fahantay?
fikiri kartaa waana dhihi kartaa. May, waa bili aadana tahay abaa, waana weydi kartaa waana hadli kartaa qof
Waana weydiin kartaa kowdha xubbi. Aniga markaan ku dacweynaya aniga waaba ku aqaanaa, adreeskaaga waa haayaa,
Ah.
waana u fikiri kartaa.
ma fahantay? Marka teeda kale qofka kugu soo dacwey Xubbi Qaali mawaalaya asiga. Anigu magacaaga rasmiga ahaayaaba hadaa wax dacweynaya xitaa mawaalayn dadkan. Ade fucking mad dadka qofkan baraha bulshada ku jiro, qof bara bulsho ku jiro, trackina lagugu soo samaynayaa.
Haa, horta waa la samayn karaa, mogtihiin?
Ma og tahay?
Haa, waa la samayn karaa wallahi. Weliba TikTok aa laga samayn karaa.
Gabar ma og inaad daawanaysay Faatiisha cadaan ah TikTok isku dilaysay. TikTok day soo gashay waxay tiri waa isdilaa.
Haa, laakiin qof wax bartaa samayn karaya hadda qof waxaas yaqaanaa samayn kara.
Booliisku tracking ugu tageen.
Qof kasta I don't think inuu samayn karo adresskaaga oo TikTok laga soo helayo.
May,
No, ani waxaas igama
adreeska TikTok ma aha, TikTok ma aha. Booliiska tracking ku samayn kara bis.
Ani ma iga dhaadhicsano. Address baa la iska helo ilbaabkayga ilaa nambarka gurigayga la helo, ilbaabka la garaacay ma aaminsan.
Tan kale waxa sii dheer u sheeg.
No, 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 booliiska waa hays, booliiska waa heli karaa ogaaw ya.
Waxaa samaysiin.
Sug sug, Xubi, waxa sii dheer hana fiiri, waxaa la ma taqaannaa magaceeda xataa ma lagu soo dacweynin. Xubi Qaaliyaa la dhahay markii loo imaaday. Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Yaa Xubi Qaali baa lay dhahay, laakiin
Ana waxaa dhahay marka ii sheegtay Xubi Qaali, Allah maxaa u dhiibaysaa? Qosala ku dhahay walaahi bil.
Ha, maxaa u leeyahay Xubbi Qaali? IP address booliiska uu ku heli karaa Xubbi.
No,
No, no, no.
Fiiri, aniga fiiri, idig waxaa ka sheegay booliiska waxay soo heleen ilmo yar oo Holland laga kaxeeyey, ma fahanteen, oo Nairobi lagu baabi'iyey ayaa booliiska British tracking ay ku sameeyeen nambarkooda bis WhatsAppka British ay lahaayeen way keeneen IP address
booliisku
No, no,
meesha
Okay, nambarkaygii, okay, fiiri, haddaan dhihi lahaa dad hore ay soo dacweeyey, dadka hore nambarkaygii aniga imika haysto ma haystaan, ma hayaan.
anaga wixii dowladda maka hadloona
nambarkee?
Nambarkaygii ka London aan ku soo bedelay, nambarka cusub adiga, Shuguri, Nawaal, intiini le haya beemise run?
walaalay, laakiin magacaagane qofkii hore hadda kahor ku dacweeyey haddii haddana ku dacweysa ka waran?
Faatuus. Magacaygii ma aha, fiiri, magacayga maxaa ka ogti? Waxa aniga ah Xubi ba ahay, meeshan ay igu taqaaniine.
No, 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 qofkii hore had kadib had ka hor ku dacweeyey oo booliskana uu kuu sheegana, qofkaas magaciisa saddexan kuu sheegaya, qofkaas waa qofka dacwada ka soo gudbiya lagu dhahay, qofkaas mar kale ma samayn kara miya?
Taada kale ma ogta Xubbi, waxaa xaq u leedahay inaa ogaatid.
Way ogaanay bay, waa loo sheegaa hadda kane.
Ha, markay dacwadan fiiri fiiri waaba ku guuraysanaysaa because dulmi malba adigu maba lagaa sheeg, maba shaki kuma jiro maaho.
No, waa ogaanaya, laakiin imika layma sheegay, markaa keeska ku guuleysta la ii sheegay.
Adiga keeskaaga markuu kuu dhamaado waxba waa iga soo weysay.
No, imika ma sheegayaan, imika ma sheeg.
May, hadda kuuma sheegayaan, laakiin markii wax lagaa soo waaya waxaa dhahaysaa ii sheega qofka xaqa ulan waa kuu sheegayaan.
Yes.
You're right.
Okay, aniga runta ma rabti, runta mise been, Faatushi hana?
Run, run.
Maanta dhan gurigaan dhex socday, hana adareskaaga haysta, Faatush baa haysa adareskaaga waxaa haya maashan way taqaan adareskaaga, hana haysa adareskaaga, Shugri baa haysa, Shugri baa ma hana ma Faatush baa? No, isla sheekaysana qof bini aadan ah ani malaa'ig ma ihi.
Absolutely.
Sax.
Dee maanta dhan qof kastoo aniga igu dhow waa niga sheekay, been ma sheegayo.
Dee bili-aadan anagaba waa naga shakin kartaa.
Absolutely. Anyway, waxaa kuu sheegaya dhegeyso.
De waa shakin kartaa, bili-aadan aa tahay, waa naga shakin kartaa.
Fiiri Xubbi, waxaa kuu sheegaya dhegeyso. Socialna wax kaa qaadi maayo, cid wax kaa qaadaysana ma laha. Dacwadan way soo lalaabatay. The next time oo maxaa lagu dhahaa oo keeskan kaa xirma, you have to sit with them and tell them enough is enough. Ani 3 sano aroos ma tegin, xaflad ma aadin, show ma aadin, meel ma aadin, gurigaasaan ku xayirana hal habeeni nus saac gabadhayda kama maqnaanin. Waa in qof magaciisa ma sheegaaye, qof caan baa jira, Xubbi way og tahay.
Sax.
Qof caan baa jiro oo dowladda nafta u keenta saana loo soo dacweeyaa. War marka dambe intay u tagtay waxay tiri listen here, anigu haddaa rabtid inaad soo waalateen kaalayay tidhaahdeen, kaalaya aniga igu waashtay tidhaahdeen. Aniga qoftaas baraha bulshada ku jirto afka dheera ahay, ma fahanteen, oo hadlo oo caytamo oo wax walba sameeyo, dad cadowaan leey kanaa leey. Marka dambe waa gaalo way fahmeen, waxay ku no, we understand you, because dacwo socota every day, dacwo socota every day, wax maskaxda galaya ma aha.
Xubiye, hadda aniga hanaa meesha joogno, waan iiga shakiyaa dhahday, maxaa ku qanacdaa nagu aaminay horta?
Ha.
Ani horta iska hadlo, aniga waa taqaanaa intaa taqaanid. Mideeda kalena ani maanta miihi qof single ah ama qof xaasinimadaas inuu ku dhiirado ama gaalo waco ama xataa qof kaloo bili aadan ah, yacni qalad adi aan kaa arkay aan u sheegi kara mihi, because ani hooyo yaraan ahay, ilmana waa haystaa. Waxaana aaminsanahay ani aan muslina ahay, qof muslin oo Soomaali ahay, waxaan aaminsanahay maanta haddaa adig kugu gafo Meel alaale meeshay noqotaba, ama aakhiro noqotaa ama adduun noqotaa ama soo daahdaa ama soo degdegtaaba ama maanta anuu kugu sameeyey ee beri ee qabsan kartaa.
Absolutely.
Marka ma haysto qalbi ama maxaa la dhihi jiray dhiiranaan oo adi inaa kugu haysto oo gaalo ah kugu waco. For real waaya, runaa ka hadlooya ani, because adi maanta hal xabaa haysataa, hal xaba ani hataa kaa haysto, anigana afar aan haysta, kabarna oo isku meelna aa joogno, wax aa ku dheerahna ay jirin.
Absolutely. Nacam. Nacam.
So ani ma ihi, anina ma ihi, wax alaal waxa igu aaminaysid oo kuu sameynaa.
Okay, let me finish. Marka anna waa hadlaa, xubbi, dhegeyso. I know you very well. Adi iyo gabadhaas hadda ka hor anigoo socdo oo socialku soo weeraray intaa isoo wacday waataan kula hadlan ku caawiyey oo qof bare bulsho ku jira ku soo weeraray. You understand me? Waxa aan ka faa'iidaya inaan adiga ku dacweey, aniga adi khalad haddaa iga gashid waaba ku soo wici karaa, waxaa ku dhihi karaa nayaa xubbi saan iyo saan iyo saan iyo saan. Waxa aan ka faa'iidaya ma jirto, walaashay macaanay, habaryar baan kuu ahay, waalidaan kuu ahay. Aniga waxa aan ka faa'iidaya ma jirto, saan kuu sheegaya. Adaaba saqiir saqiir dhashay, xaa adi waxa waa saqiir saqiir dhalay, xaan ku sameeya aniga? Tad kale ana maxaaba ana adiga kaa gala? Ani afaara waaweyn baaba ku jira, ilmo Muqdisho laga soo celiyey iyo ilmo Holland laga soo celiyey iyo ilmo laga soo kaxeeyey Maraykan. Ama afaarahayga way saaki six aan u kacay ilaa hadda reportaan qoray waa lagu soo celiyaa, reportkaan qoray waa lagu soo celiyaa, ilaa hadda ka soo kala dhamaana. Life markaa ka soo baxay hore baan ku fariistay, meeshaan fadhiyaan fadhiya, xitaa lifeka aan ka soo baxay rooseetadii ii marsan, cisho xitaa ma tukanin. Marka niyadaada khayr u sheeg. Teeda kale wax lagaa qaadayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Horta niyadaada taas geli. Teeda kale dacwadan soo lalaabatay, soo lalaabatay, soo lalaabatay, ma taqaannaa, waa inaa meel iska saartid oo aa hor fariisatid socialka iyo dowladda iyo booliisku aad tirad, "Listen here, aniga inhaafa ah, inhaafa ah, waa daalay, intaa ka badana wax ma qaadan kara." Teeda kale videoga gabadha yar maa soo gelisay? Dadka ka saaray kuusoo qorayaane.
Maxaa?
Video gabadh yar ma soo saaray? Video gabadha yar ma soo saartay?
Maxaa la video?
Ma soo gelisay, xubbi?
Ma videoyaal caadi ba.
Ya, maxaa dhahday?
Anyway, ani waqti dambe iita saaki 6 oo kaca waaye, waxay ii tahay 7 saac habeenimo. Niyadaada khayr hor, social ha ka baqanin. Adiga gaangistarada aheeda xaandhahana taagaysaa, adi maa social lagu sheegayaa?